Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha xalay la wada ciyaaray iyo maanta la ciyaari doona. Maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada, subscribe, like iyo share-tana inagu cimaamada saaxiibayaal, mahadsanidin. Runtii xalay waxaa ciyaaray Group A oo ah Germany iyo Switzerland, Hungary iyo Scotland oo wada ciyaaray. Hungary oo ka badisay Scotland, Scotland oo marnaba aan badinin kulamadii labadii kulan la wada ciyaaray. Kulankan la ciyaaray xalay wuxuu ahaayey kulugtii saddexaad ayay aheede Scotland oo hooyatay gurigeeda loo diray. Scott McTominay oo ahaaya ciyaartooyga oo furfurnaa keliya ee ciyaartooyga ee u ciyaara Manchester United ayaa ah ciyaartii ugu muhiimsanaa uu ciyaaray, maadaama xiliyadii horey, seasonkii horey, Scott McTominay uu ahaayey ciyaartooyga kaliya Euro oo goolal badan dhaliyay, balse xalay uusan gool u dhalinin iyo labadii kulan lasoo dhaafay. Hungary oo ka dhaawacmay ciyaartooygeeda ee lagu magacaabo Varga oo xaalad xun galay oo dhaawac halis ah gaaray xilli uu dawaqmay, xilli uu ku suuxay ee garoonka ayaa loola orday isbitaalka. Waxaa la sheegayaa hadda caafimaad inuu qabo oo uu laakiin kulamadii u harsan inuu seegi doono, uusan u ciyaari doonin. Waa 29 jir ciyaartooygaas oo lagu magacaabo Varga. Kadib Szoboszlai oo ah ciyaartooyga Liverpool u ciyaaro ayaa caawiyey oo si degdeg ah oo micnaha baalkii lagu qaadayay ciyaartooyga markuu dhaawacmo xitaa qeyb ka mid uu ka qaaday oo xitaa banaanka ama ulaca uu ka mid ahaayey dadka caawinaya oo lala orday isbitaalka. Kadib Szoboszlai markuu goolka u dhaliyey wuxuu ku cimaamaday saaxiibkiisa Varga inuu ku cimaamado magaciisa Varga ah in loo keenay shaatigii uu xirnaa ama fanaanadii maaliyadii uu xirnaaye uu u keenay qof kale ama wiil kale u keenay uu markaa magaciisa kor uu u qaaday. Dhanka kale saaxiibayaal, Hungary inkastoo ay badisay xalay kama dhignayn inay soo baxday, balse way badisay, waxayna ahayd saddex dhibcood inay heshay. Scotlandna sidaas ayay ku baxday oo waxay aaday labadoodaba inkastoo ay wada baxeen. Dhanka kale Switzerland iyo Germany, Switzerland oo lugti half timekii ugu horeysa oo looga horumaray Germany, oo looga horumaray gool cajiib ahaaye Germany oo kadibna soo substitute oo kusoo gelisay ciyaarteeda oo bedelay, kadibna goolkii bareejada ah uu dhaliyay. Germany waxay kusoo baxday kaalintii ugu horeysa, Switzerlandna waxay kusoo baxday kaalintii labaad, halkaas oo wareegii 16aad ay aadeen. Kulankii xalay wuxuu ahay kulankii gabagabadii ee lugtii saddexaad. Dhanka kale Croatia iyo Italy ayaa wada kulmi doonaa. Croatia iyo Italy mar badan ayay wada kulmeen. Cawada waxay tahay gameka kaliya ugu weyn ee la wada sugayo. Waa game xamaasadeysan, waa game heer caalami ah la wada daawani doona oo qurux badan. Italy iyo Croatia. Croatia waa la yaqaanaa, waxaa u dheelaa Luka Modric, oo inkasto uu yahay ciyaartooyga nasiib u lahayn inuu koob qaado, balse heerar fiican ama meel fiican ay kusoo baxaan, heer ilaa waxay gaaraan semifinalada, finalada ay gaaraan. Balse lugtan saddexaad waxaa la arki doonaa midkii soo bixi doonaa Croatia iyo Italy. Italy oo fadhida booskii labaad oo fadhida ayaa ka dhigan caawada haddee bareeja hesho ama ay badiso inay usoo gudbi doonta lix wareega 16aad.
Croatia iyadana hadday badiso, waxay ka dhigan tahay inay soo gudbi doonto wareega 16aad, balse Italy ayaa waxaa la sheegayaa in bareeja xitaa ay kusoo gudbi doonto. Croatia waa tiim adag, waa xul adag, waa xul xitaa xulalka kale ka waaweyn oo ay ka baqaan. Waxaa u dheelaa ciyaartooyo oo tayo wanaagsan leh ayaa u ciyaaraa. Runtii Croatia iyo Italy markay wada kulmeen, Croatia waxay badisay saddex jeer ayay badisay, inkastoo Italy ay badisay afar mar. Croatia waxay bareeja la gashay laba mar, Italian bareeja waxay la gashay hal mar. Croatia waxaa laga badiyey laba mar, Italy waxaa laga badiyey hal mar oo laga badiyey. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya subscribe-ka, like iyo share-ta. Dhanka kale aan u wareegsano England oo ka cabsanaysa midkood inay ku beeganto ama ay wada ciyaaraan wareega 16aad. England oo kusoo baxaysa kaalinta sare ee Group C. England waxay ka cabsanaysaa in ay ku toosto Germany, ama haddii ay badiso, xitaa haddii ay badiso Italy ama Italy ay soo badiso Italy, ayay ka cabsanaysaa inay ku biiraan, inay macnaha iskuwada kulmaan wareega 16aad. England oo ka cabsanaysaa inay ay wada ciyaari doonaan Germany ama Italy. Germany way soo baxday cawdan, waxaa la rajeynayaa inay soo bixi doonto Italy haddii bareeja ay gasho iyo hadday badisaba. Laakiin England mar hore way soo baxday cawdo, hadday badiyaan iyo haddaysan badininba, laba gooraba way soo baxeen. Dhanka kale waxaa ciyaari doonaa Albania iyo Spanish naftirkeeda cawada oo wada ciyaari doona. Albania, Spanish oo xaqiijisatay wareegeeda 16aad. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa Chelsea oo la sheegay inay la kulantay wakiilka ee da'yarka ee 17 jirka ee u ciyaara